Sababta aysan bulshada reer galbeedku kuu caawinayn haddii xitaa waddada aad ku silcayso ama dhibaata kuu gaarayso, fideogana ka mid ah. Ninkan Jesina lagu magacaabaa, isagoo waddada iska maraya ayaa wiilkaas yarkaada u jeediin wuxuu ka soo dhacay dabaqa shanaad. Kadibna wiilka ayaa ninkan u qabtay. Wiilku wuxuu ku socday xawaare aad u sarraysa. Ninkan marka wiilka uu qabtay, wiilka waxaa jabay gacan iyo lug. Meesha ninkan looga mahad celin lahaa oo laga dhihi lahaa "Thank you, waad mahadsanta" looga dhihi lahay, hooyadii iyo aabbihii wiilka dhalay ninkan waxay ku soo oogeen dacwad, waxayna la tiigsadeen maxkamad, waxayna ka codsadeen magdhow gaaraya $500,000. Waxayna sheegeen wiilkooda inuu jabo inuu isaga u sabab ahaa oo qabashadii oo wiilkooda qabtay inuu wiilkooda ku jabay. Kadibna maxkamaddii qorshihii baartay waxay ninkan ku xukuntay $500,000 oo ah dawadii wiilka. Waxayna maxkamaddu sheegtay wiilkan jabniinka uu jabay inuu ninkan u sabab yahay. Marka waa sababta keliya ee bulshada reer galbeedka haddii waddada dhibaata kugu gaaraysa aysan kuu caawinayn oo ay ku leeyihiin qofkan yaan loo tegin hadduu dhibaataysan yahay. Laakiin annaga dadkeena muslimiinta sidaas ma nihin oo qofkiina caawiya waanu mahad celinaa, laakiin ayagu waa bulsho gaala ah oo wax diina ma haystaan. Adiga marka aan su'aal ku weydiiye, qof waddada ku dhibaataysan ma caawi laheed? Haddii aad sa caawiso, haddii dhib kaaga yimaada ka warran? Waayo Soomaaliduna horaa waxay u tiri: "Asxaan ha falin, dhib kuma shar kuma timaadee." Fideogaa noo share galay, shan mar koobi link nagu taabo, followna na soo dhig.